بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waa maalin Arbaca ah, Khamiis soo gelayso, 7da bisha November 2018-ka. Cinwaankuna waa: maxaa dumarka Soomaaliyeed uga maarayn fiican yihiin ragga Soomaalida? Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed ay u gudboon yihiin gees kasta oo adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalema lihin, cid gooni aan uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis, Allaha u naxariistee, u lahaa: "Aan ku garawne, Gaar Hayow, geyiga ilaali." Marka soo dhowaada, isgaarsiiya. Saan idinka ballan qaadnay, waxaan idin keennaa haldoorkii Soomaalida, culummadii iyo dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii kale ee maadiga, halooradii iyo oobaladii iyo dhammaan dadweynihii oo rag iyo dumar leh, waayeel iyo dhalinyaraba. Marka caawa ciwaankaas waad aragtaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ikhwa kulligiin. Saa la socotaan, hadda markaad Soomaaliya fiirisaan, dhibtan Soomaalida, dagaalkan sokeeye waxaa ka mas-uula nimankeena Soomaalida. Isweydiin ayagu male. Dumarkaas waxaaba loogu talagalay, waa hibe Ilaahay bixiyo, inay ahaadaan boqorro guryaha jooga, wax walba loo keenay bay ahayd. Aanba dayacne hadda waxay marayaan iyagaaba hadda ciyaalkii iyo qaad bay gadaan, qaarkood sigaar bay gadaan si ilmahaas. Qolyihii kale fadhi ku dirir iyo waxaaba lagu maqan yahay burburinta waddanka, haddii siyaasiyin yihiin iyo hadday madax yihiin. Madaxda iyo siyaasiyiintuna waxay ku hawlan tahay burburinta waddanka iyo shisheeye in gacanta loo gasho. Kuwana qaad bay iska cunayaan basically. Marka hadda lafdhabartii, bread winners waxa la yidhaahdo, hadda dumarkiibaa u badan. Rag oo dhan ma wada aha, laakiin dumarkiibaa kaalinta koobaad iyaga Soomaaliya ku jira sidaad moodo. Haddana waxaaba la yaab leh doorashooyinka hadda ka dhacay Maraykan iyo meelahaas, waxaad moodaa dumarkiibaa xataa hadda hormuud noqdayba, oo hadda meelihii hadda Soomaalidu ugu badnaayeen, Maraykanka oo kale, Minnesota oo kale, wa kuwa hadda gabdhihii qaar ayba ama Congress gelayaan ama xildhibaano aqalkii statekii baa laga hadlayaa iyo tii dowladda hoose magaalada ahayd, localka. Marka waa arrin u baahan dee waxbaa jira caawa. Marka sir baanu qarxinayna. Dhowr jeer arrintan runtii ka hadlay. Qofkuna markuu wax ka hadlayo waxaa la rabaa caddayn baa la rabaa. Xaggee dadkan Soomaalida, nimankan Soomaalida, xaggee laga raacay dhibaato? Dadka Muslimiinta waa la qabnaa hadda, iyagoo diinta Ilaahay siiyey oo Ilaahay Qur'aan ku leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhauna can almunkar." Ummadda saas ahayd de muslimiintaan la qabnaa, rag iyo dumar baa iyagu hadda inaan yacni ciiddii cunnay. Taas waa mid. Afrikaankaas madowna waa la qabnaayo, ayagu yacni wax kalaba caqli kale wax ku arkaanba male, dadka gaalada ah ama kuwa lacagta haysta ayay sii daba ordaan. Marka xataa hadda kuwa Nolol iyo Nabad hadda meelaha ku jira, kana dacaytamaya iyo dumarkaa ugu activesan haddaad fiirisid markay hadlayaanba, kan hadda wax soo qori soo ma aragtid gabdhahaasa macquul ma markay hadlayaan wax la dhegeysan kara ayagaaba ka jira. Dumarkiiba xataa kagale, xataa Nolol iyo Nabad, xataa markaad statistics markaa samaysid. Marka waa ka soconaynaa. Maxaa ugu wacan baa laisleeyahay? Anigu dhowr jeer baan ka hadlay nimanka Soomaalida markii la eego reemiyigaas aan nahay iyo nolosha adag, yacni waa waxa jiray way ahayd, laakiin dadka nimanka Soomaaliyeed waagi hore waxay ahaayeen dad qableh bay ahaayeen. Reemiyinimadu dhib ma leh, dadku nolol adag iyo biyo la'aanta iyo dagaaladii wa ahaayeen, laakiin dadka waagi hore caddaankaa doortay waa sax weeye, laakiin Soomaalina way doortay caddaan. Maxay caddaan hadday adimay ku doortaan caddaanku halkaas? Adba Maraykan baad joogtaa, caddaan baad doortay. Karti baa laga hadlayaa, wax doorta ka hadlaya. Caddaanka adigu ku doortaan waxaan micno lahayn bay waqti kaaga dhuminayaan. Marka ka soco, Dadka nimanka Soomaalida waagu hore qabbay dumarka ha u daraadeen, ha dhib bateen, qab bay lahaan jireen. Qabkiiba marka meesha ka baxay, waayo qabkii uga baxay. Marka anigu cillad baan arkaa, wadaad kastan oo kula doodaya Soomaalidu hal meel baa laga raacay. Dhinaca kale diintii dee muslimiintaan la qabnaa laga tegey, madownimada iyo badownimada. Tan madownimada mid baan idiin sheegaya. Soomaaliya waagi hore dad qable bay ahaayeen. Taariikhdii sayidka weligiid ma aragteen? Maraykan iyo Ingiriis BBC ka hadlaysa ma aragteen taariikhda sayidka? Soomaalidu waxay la dagaalamaysa Ingiriisku, sayidku intaasoo sano, weligaa dhowr iyo 20 sano la dagaalaya, meel looga hadlaya ma aragteen? Ayagoo ka hadlay ma aragtaan? Waad maqashaan dadka kale. Maxaa looga had ma istirahdeen? Ma rabaan. Ninkii Ingiriiska waa tuu ku qoray buugga Jubbaland markii hadda uu lahay Soomaalidan. Ingiriisku wuxuu yidhi maba rabaan dad qab leh, weliba dad madoow oo saa u kibriyey. Marka dadku waxbaa isbedelay. Qisaan idiin sheegaya. Nin hadda Soomaali badan soo laguma laayo Koonfur Africa. Waa sida Mataan hadda comedianka u dhaho true story, waa su u dhaho wey, waa qisa runa wey. Nin madow, wiil reer waqooyi ahaa, Isaaq buu ahaa, wuxuu tegey Koonfur Africa. Hadda meeshaan hadda aan ku dulownay oo Kenya iyo dumarkiiba xataa nacayrsanayaba, kaftan maaha. 50 nin oo Soomaaliya waxaad arkaysaa haweeney iyo laba wiil cayrsanayaan madow. Ma dhici jirin taariikhda, lama arag. Waxaan wax hadda soo kordhay. Marka ninkaas wuxuu tegey Koonfur Africa. Koonfur Africana markaas dee waxaa jiray midabtakoorkii. Marka waa class baa loo jiraa, caddaankii, dadkii kalarka ahaa sida Asiyaanka oo kale, Hindidii waxaas ahaa, iyo madowga dhulka iska lahaa. Marka dadka madowga dhulka iska leh magaalooyinka waaweyn 5ta galabnimo markii la gaaro, xataa Kenya ku dar, Kenya xataa downtownkan hadda Nairobi arkaysid, 5ta galabtii markii la gaaro dadka madow waa laga jafi jiray. Exclusive bay u ahayd caddaanka bas. Kan Soomaalida marka Johannesburg iyo ma garanayo Cape Town meelay ahayd buu yimid. Magaaladii in laga jafaa dabcay, wuu diiday. Kacuu yidhi, magaaladu isku taagay kin madooba. War maxaad, waa loo yeeray Ingiriiska, war maxaa rabtaan iyo dadka caddaanka ah? Waxaa yidhi waxaa lagugu darayaa dadkan kalarka ah, Eshiyaanka. Ayagana wuxuu yidhi may, hotel baararkaa gashaan baan gelayaa buu yidhi. Waa qiso runa maaha, wax kabtana maaha. Markii dambe waxaa lagu daray dadka madow ka saara galabtii. Galabtii markii la gaaro askartaasaa lagu daray dadka madow jafaysa. Soo qolyahan waxay nagu haystaan waa saas. Yani si wax markii loo eego wax fiican maahan oo dadkii dhulka u gashay, laakiin qofku waa isbadbaadin lahaa inta adigu lagaa dhigi lahaa dee daanyeer. Qolyahan badanaa waa aniga marar baan dhahaa sayidka, anigu dabeecad ahaan dadka sayidka ama waxaa la qabsadaa. Hadda Etoobiyaankan iyo Burundi iyo Uganda ayaa ku wareegeysaan. Haddaan waxaa laiga weydiin lahaa Soomaaliya, waa ila yaabaysaan. Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis waxaan ahayn lama xirteen, lama hadleen. Waxaan aniga kale umaba arkaba dad. Marka ninkan nin caqli badan buu ahaa, waa nin caqli badan. Maadaama uu qariib yahay, nimankii meesha haysta ula xirtay, dadka waxaa lagu daray wax ka saara. Jeedal buu haystaa, dadka madow oo waddanka u dhashay buu jafaya, laakiin isagoo meesha buu gelaya caddaan hotel. Ninkaas nin waagi dambe nin kaloo waqooyi ka yimid baa uu kusoo biiray, sidii oo kale asna wuu ceshay, ilo joog buu yidhi. Wax ay u yaqaaneen caddaan iyo kalar iyo waxay aaminsanaayeen ma jiro. Waagi dambe waxaa loo soo bedelay Rhodesia, meeshan la yidhaahdo hadda Zimbabwe ay ku taalla, iyo askari buu noqday, waa la dalacsiiyey. Maalinta dambe dukaan dee midabta koorku haddeer uu soo gaaray 90-meeyada, waad garanaysaa. Dukaan baa marka alaab laga gataa, dadka caddaanka waa galaan, albaab ka galaan, alaabtay xulanayaan. Laakiin adiga haddaa madow tahay, lacagta daaqadda ka dhiibaysaa, albaabka laguu soo dhigayaa. Waa sida mataandhaho, qisa runa weeye, lama qoro, way qoran tahay, laakiin cid ku sheegaysa male. Waari waqooyi ninkan waa Isaaq. Marka dukaankii inuu soo galuu diiday, waa loo diiday. Waxaa yidhi weliba askari wuu labisan yahay, qorigiisu wataa. Waxaa yidhi daaqadaas baa adigu leedahay kaada. Daaqadii isma waalin, daaqadii buu tegey, wuu la hadlay, lacagtii uu bixiyey. Lacagtii markuu bixiyey waxaa la yidhi alaabtaada bannaan ka qaado. Alaabtii markii bannaankii loo soo bixin lahaa, qoriguu watay, qoriguu intuu lasoo kala baxay oo koongaraystay buu yidhi alaabtu waa sariiro iyo waxaas, daaqadda ka soo saar yidhi. Kama soo bixinaysaan albaabka, daaqadda ka soo bixiya. Soo imaynan diidan inaad alaabtayda aan gudaha galo oo soo arko oo la soo baxo.
Gaaladii warka waxaa loo cidray nimankii xukumay, waa loo yimid. Mid baa yidhi marka meesha haysta, mid baan garanaya Soomaaliya waalan, bal suga. Wuu yimid, wuxuu yidhi ninkan faraha ka qaada, gal meesha, gal alaabtaada gudaha kala soo bax. Maalintaa laga bilaabay ninkaas dukaanka uu geli jiray Soomaaliga ah. Hindi baan loo ogolayn, Carab baan loo ogolayn, madowga waddanka u dhashay warkii daah waa ka qisaruna waay. Hindida iyo Soomaalida iyo madowga kale oo dharka u dhashay markay alaab rabaan inay soo gataan, asagaa loo soo dirsan jiray, dhihi jiray nihow alaabtaasaan u baahanahay, gudaha adaa geli kare. Waa qisaruna wey. Maanta maxaa dhacay? Ayadoon sanado badan soo wareegin, ninkii oo weynaaday South Africa, Soomaali baa badan baa timid, 30 ayagoo ah. Maalin dambe waxaa dhacay laba nin oo hal bistoolad wata oo South African ah baa guri ugu soo dhacay. Markaas wuu u soo galay iyagoo qayqaylinayoo leh, waa tuugaa noo soo dhacday, maxaa idinku dhacay? Nin baa noo soo dhacay. Tuug tuug dhashay baa tiin buu yidhi. Ma nin, ma hal nin oo bistoolad wata oo adinku 30 a idin dhacay oo bahashan hal qof bay ku dhici lahayde. Tuug ka gurigu ka cayrshayba gebigoodiiba, naga taga nacad. Marka waxaan hadda nabadii nolol la mid ah baan dadkii uun yani ka dhigay dee waxa liita. Marka usoo noqo arrintii, intaynan usoo gelin dowladnimadii iyo wixii, waxa weeyaan dumarku qiimahaas ay lahaayeen baadiyanimada markii laga joogo, dad saasaa la ahaa. Aniga waxaan isleeyahay shaksi ahaan, waxaan rabaa inaan soo koobo oo dadku ka faa'iidaystaan. Waa soo koobaya oo boobsiinaya, marar badanna waa ka hadlay. Walaalayaalow, Soomaalida qabkii hore iska daa, waxay dumarku nooga dheereeyeen. Soomaalidu, nimanka Soomaalidu waxaa lagu arkay waxa la yidhahdaa faataanimo, faataadhug, faataalayn. Waxaan u qaatay anigu, waxaan isiri dhibtaa nimankan hal arrinay kaga dhacday, hal arrin ah oo xoolo nool ah, xoolahan arigan la yidhaahdo, ariga baa laga raacay. Soomaali badanoo miyiga degan nimanka ariga looma dirsado. Hadda ka hor Soomaaliya lafdhabarta dhaqaalaha wuxuu ahaa xoolaha nool. Qofkii garanaya garanaya. Markaan yaraa waa soo gaaray. Haddeer dowladda xataa inta jirta gacanka xoolaha nool bay ahaayeen la dhoofiyo, lacag adag naga soo geli jirta, xataa mooska xoolaha ka badnaa. Haddeertaan waxaa ugu badan waxaan yarkaayo la dira biilasha, laakiin waagaas xoolaha nool baa la doorta ahaa. Xoolaha nool arigaa ugu sii manaafacaad badnaa. Iyagaa qof martiya loo qalaa, wanqalka ayagaa loo qalaa, qof hadduu xanuunsado oo la raba in la baantaxo arigaa loo qalaa. Inta badan xoolaha kale waa la qali karaa, dhib male. Udxiyada kuwa kale waa la qali karaa, laakiin arigaa la qalaa. Markii dadku inta badan isu xoolo gooyaya, arigaa la baxshaa, kaalaa la yidhaahdaa. Alleberiga laftigiisa, inkastoo siyaarooyinka, inkastoo geel ku jiro, ari mar walbaa ku jira. Arigaa kow ah. Ilmaha yararkaa markay dhashaan caanaha geela caafimaad badnaa, arigaa lagu loo siiyaa oo badanaa dufan leeyihin, ma garanayo, laakiin sababta arigaa la siin jiray marka xoolaha nool raba in la yani ilmuhu markay dhashaan. Marka basiga xoolaha arigaasay hayeen. Maxaa Soomaalida arig ku diray baa isweydiin leh. Marka arigaas baa nimanka Soomaalida eersadeen. Arigan sir baa ku duugan. Kow, lafdhabarta dhaqaalaha waxa ah, caqligu wuxuu keenayaa adduunka nimanka jira wax kastoo muhiim u leh dumarka ayagaa kaga horreeya. Hadda Ingiriiska kaba soo qaad, Maraykanka stock exchange waxaan la yidhaahdo Dow Jones oo kale iyo FTSE 100 waxa Ingiriiska laga yidhaahdo iyo bangiyada caadiga ah iyo siyaasadda. Ayaamahan dumarka hadda waa soo kabanayaan, laakiin ragga u horreeya. Haddaa madaxda adduunka fiirisid, intooda badan waa niman. Banka, nimanka bangiga ka shaqeeya intooda badan waa niman. Nimanka jaraa'idda maalqabeennada inta badan niman baa u badan. Caqligu wuxuu keenayaa arigan waa lafdhabartii xoolihii Soomaaliya. Waxay nimanku uga faaneen baa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii lagu arko adoo yani kaba soo qaad islaantii baa kaa tagtay ama kaa maqan ama kaa xanuunsan, haddii lagu arko adoo neef ariya maalaya, adiga iyo tafiirtaadaba waxaa leeyahay nasab dhimid baa tin, waxaa lagaa saarayaa. Ma raacaan ariga, ma qalaan, ma lisaan. Bal ka warran ninka raba islaantii ka xanuunsan inuu Arigiisii gabar soo baryo kaale ilis, ma lisi yaqaana, xataa ma lisi yaqaan. Wiilasha geelaa dhib badan, wax badan geeli waa lagu barayaa, ma lisi yaqaanaan arigan, lama lisi karo. Waxa dhib lama aha arigu, waa la iska muujin karaa, waa garanaysaa, laakiin nimanku ma lisi yaqaanaan basically. Sabab marka waxa isweydiin leh lafdhabartii xoolihii dhaqaalaha, weliba xoolaha ugu nadaafadda habeed ma leh badan ariga, raacidiisu waa dhib yar tahay. Maxaa arigan xikmad baa meesha ku jirta? Marka Soomaalidu ay faataa dhugtii Soomaalidu xoolahan ariga xikmad baa ku jirta laga faa'iido. Saad og tihiin xadiiskii nebiga waad garanaysaan, ma jiro nebi aan ari soo raacin. Xataa saxaabadii baa ku yidhi walaa anta, adigana waa soo raa. Qisadii Nebi Muuse waad garanaysaan oo caanka ahayd, markuu Madiina aaday waa tuu ariga 8 sano ama 10 sanuu raacay ariga, 10 sano. Dad badan baa isweydiiyey, nebiyaashii Ilaahay arigan ay wada raaceen, maxaa Soomaalidu waxay nebiyaashu ay sameeyeen intay ka tageen maxay dumarkii ugu direen? Maxay dumarkii ugu direen? Bal adigu bal caqli bal u fiirso, nebiyaashu waxa ay sameeyeen baa nimankii Soomaalida ka faanayaan, dumarkii bay u direen. Dumarkiibaa waxay yani ku tababarteen wixii nebiyaashu sameeyeen. Waana arrinta aniga shakhsi ahaan aan is leeyahay, anigu ma arag wadaad weli ka hadlaya, dhowr jeer baan kaga hadlay internetka. Arrinta aan is leeyahay dumarka Soomaalidu inay ka fiican yihiin waxa weeye waa arigaas. Khasab maahan hadda gabdhahan haddaan ka hadlay arig inay soo raaceen, magaalooyin bay ku dhasheen, laakiin hooyooyinkood hiddahoodii baa ku jira. Inta badan haweenkan hadda magaalooyinka yimid haddii la baara, ama hooyadeed baa ari soo raacday ama ayeedeed, inta badan baan ka hadlaya inta badan. Marka Soomaalidu waa cawaan caadi, nimankii oo xoolihii Nebi Maxamed sal alay slam arigu soo raacay see uga faani kartaa? Maxay tahay ari haddaad maashid waxa ceebta ku jirta ama raacdid? Yaa garan kara adigu? Bal ii sheega. Bal iska daa faa'iidada ku jirta arigan, qayb baan ka fahmi karnaa. Yacni Cumar Australia, Allah u naxariistay, waa tuu dhihi jiray: ari waa dhalaan iyo haween dhimaradiisiiye, dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameede, dhaqaalaha haweenka iyo guryaha siima dhaafsane e, lo'da dhiiqda laga maaleeyey iyo yani waxsaas xeerka iyo dhoyda dhudhunkay biyaha kula jirtiyo dharabka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimata geesleeye, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Haddaan idiin sheegay faa'iidada ku jirta. Marka walaalayaal, ariga hoggaamintaa lagu bartaa. Kalmad arrintan weli wadaad ka hadlaya inuu ma arag, intaan u arkay dadkan waa weydiiyey. Arrintan ariga hoggaamintaa lagu bartaa. Waad aragteen dhaqaatiirta caadiga ah, dhaqaatiirta iyo pilotska, pilotyada diyaaradaha, markay jaamacadaha soo dhammaystaan horey loogama dhiba diyaaradda. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, haddaad diyaarad soo baratay, pilot tahay, waxaa lagu geynayaa simulator. Waxa la yidhaahdo simulator waa mashiin caadiya, diyaaraddii waxeedoo kale leh, ma duulayo, laakiin gudaha mara ku jirtid adoo diyaarad wada weeye. Bahalkaasaa lagaa adeejinaya haddaad pilot tahay. Saacado badan baad diyaaraddii adoo dejinaya lagu baraya, wixii batoomadii o dhan bay leeyihiin. Haddaad dhakhtar tahay, dummy waxa la yidhahdaa, dummy ama doll, bahashan bombala caadiya lagu dhiibaya, halkaasaa lagu tababartaa. Gabdhaha yani barta yani foosha umulisada xataa halkaasaa bahal caagoo isku jiro ilmihii laga dhalinaya la baraya. Waa dummy caadiya ama doll, waxaa rabta dheh, dhaaliska caadiga bay ka dhalinaysaa. Arigan xukmad baa ku duugan Soomaalidu aysan fahmin, nimanku aysan fahmin. Xoolihii la rabay inay raacaan oo teeda kale waa xoolahoodii kow, oo dadku doofaarahay dhaqdaan nimanku, qaar baa waxay dhaqdaan cayayaan, shinnidii baa la dhaqdaa, qaar baa waxay dhaqdaan xoolo kala duwan oo nooc ah. Nimanka beerleyda xoolahooda ama lo ha ahaado ama ari ha ahaado ama shinni ha ahaado, rag iyo dumar ma kala le, xooluhu waa la wada dhaqdaa adduunka. Itoobiyaanka waa saas, Kenyaati waa saas, Carabtu nimanka ayaga ariga raacda, weli Soomaalida nimankeeda. Marka waxbaan idiin sheegayaa, waana meesha Soomaalidu hadda ceebta ka haysto waa arigaas wey. Dhaqaalahoodii kow maxaa ku diray arigii? Marka ariga sir baa ku jirta. Marka wakaas dhakhaatiirtii iyo dumarkan midwiferyga barta iyo waxaan leeyahay umusha iyo barta foosha barta, sida Wax loo dhaliyo umusha ah, waxaan leeyahay umulisada ah, kulligood waxaa lagu bilaabaa caagagaas dami baa lagu bilaabaya halkaas bombalaha waxaa aragta u taqaanin. Waxaasaa lagu ku baranaysaa marka hore bayloodkana waxaasaa ku baran. Arigu waa waxyaalaha lagu barto hogaaminta. Nimankii Soomaalidu markay arigii raaci waayeen, waxay ka raadgateen hogaaminba shuqul kuma leh, iyagoo qab leh oo dad qiimo leh oo dagaalamaha oo loo qiray, Ilaahay hogaamintiibuu ku diray. Laba qof waa isu keeni waayeen marka laga yeero, laga reebo dad yaroo fara ku tirisa, waxba hogaamin waaye. Xataa kuwii dagaalamay jihaadaya, xataa sayidkii ku dira, xataa waa ka hoos baxday, waa dhaqaajin waayeen. Dhowr qof oo Soomaaliya baaba ku guulaystay. Hogaamintu waa zero. Anigu marka waxaan aaminsanahay arigaasaa laga raacay. Sabab ariga haddaan u gelaynaa, mar haddaad bartay pilotiska iyo umulsooyinka iyo dhakhaatiirtu inay u baahan yihiin, waxaan waa binu aadan. Ama haddaad qalaysid ama daaweynaysid ama diyaarad dad raacayo, dadku qiimuu leeyahay. Naftan Ilaahay baa waxaa loo baahan yahay taxadar weyn wey. Hogaamintaa kasii daran. Qof aadan aqoon hadda sida lagu doortay Khayre iyo Farmaajo iyo isku dar Xasankan iyo kulli, qof aadan aqoon weliga oon halgamin, oon dab la saarin, oo la shiilin, oo la karkarin baad iska keensanaysaan maalin walba. Wax dheefa u kaasa. Marka qofka dad hogaamin looma keeno, qof kasta madaxa looma gasho, waxaana dhacaysa. Arigu marka waa tusaale u yahay hogaaminta. Arigu wuxuu matalaa bulshadii, sirta ku jirta qaarkeed weeye. Arigan waxaa ku jira ido, waxaa ku jira ariga mid dheereeya, mid daciifa. Ariga lama uleeyo, u fiirso, geeloo kale ma ahan, geeloo kale ma ahan. Nin geeli jira haddaa ari u dirsa dad hogaami tiraahdo, ummadda waa laynaya, lama rabo. Ariga waxaa lagu bartaa waa xoolo daciifa, ul laguma dhufto, ul laguma dhufto. Usha haddaa xataa waa ku leexinaysaa, ul laguma dhufto, oo jabaya arigu. Ariga waxaa kaaga daran, hoggaan la'aan ma noqdo. Sida Soomaalidoo kale cawaanta ma ahan bulshadu. Ingiriiskan hadda aan joogo, hal habeen hadday dowladdu dhacdo ama korontada aad danta aragtaan ama rabsha dhacdo, waa lagu kala tegayaa. Soomaaliyana hadda waxaa arkaysa waaba isaga baran. Hoggaamin la'aan ma noqon karto. Maraykanka aragteen iyo Ingiriiska aragteen iyo Jarmalka, hal habeen haddii wax dhacaan, dowlad la'aan dhacdo, wax hal habeen waxa ka dhac waad ogaan doontaan. Bal korontada hadday danto magaalada dhan, khatar baa la gelaya, wax bililiqa iyo dil iyo sababta waxa weeye dadku waa arigoo kale. Bulshadu waa inay hoggaan haysto, waa khasab. Waa arrintaa darteed Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu xijaabtay oo Ilaahay u noqdo dhintay, isagoo la duugin baa, isagoo la duugin ayaa hogaamiye la sameeyey. Dadka qaar baa ka faa'iidaystay, munaafiqiintii baa yidhi oo nebigiinnii sal Allahu alayhi wasalam iyo gaaladii kale oo nebigiinnii oo niman baad isku haystaan xukun bay dhaheen. Saas maaha arrintu. Waa in hoggaan yimaada. Hadduu hoggaan imaan waayo, waxaa la isku qabsanayaa nebiga sal alay slam xaggee lagu duugaa, waxaa la isku qabsanayaa luxudka ma dhexdaa laga jeexaa, ma gees baa loo jeexaa, khilaaf baa imaanaya. Marka arigan nimankii ka raadgateen wuxuu matalaa oo u yahay tusaale hoggaaminta. Waana arrintaas wuxuu gabyaagu u lahaa ninkii la oran jiray Abu Muslim, waxaa la dhahaa Alkhawlaani, beytkan loo tiiriyaa. Wuxuu isagu qabaa waa saas. Ariga marka waa saas weeye. Ariga markaa raacaysid, dawacadaa cuni karta ariga. Iska badaa libaax iyo dhurwaa iyo weer warkood badaa. Baha la yidhaahdo guduudane, jiifaa la yidhaahdo, basically mukulaasha waaweyn ba xataa dili karta xataa ariga. Xayawaanka oo dhan baa ka adag. Marka wuxuu u baahan yahay shacabku waa ariga iyo shacabku. Gaar haye, soo ma maqasha? Gaar haye, shacabka gaar hayaa raaci karaa, ma seexan kartid. Aan kuu garawna gaar hayow gujis muxuu leeyahay? Good iyo abeesadu gaar hayow yayna ina gaadine. Qofku waxaa la rabaa inuu soo taagan yahay. Torbiin baa la saa u haysatid 24 saac. Torbiinka soo marta halkaas, baalka waa in saa isha ugu haysid. Waxaan waa dadku waa xoolahoo kale. Ariga wax kasta cunaya. Hadda waa kan arigii Soomaalida markii laga seexday, Etoobiyaan baa noconay, Burundi oo maxay tahay Burundi iyo Etoobiyaanku waa jiifaa, xataa dhurwaa ma ahan, dawaca xataa ma ahan, ma gaarin xataa dawacada Imaaraadka iyo Sacuudigaa soo gelaya xataa. Marka wuxuu yidhi Abu Muuse, Abu Muslim Alkhawlaani: Waman racaa qanaman fii ardi masbacatin wanaama canha tawallaa racyaha alasadu. Wuxuu leeyahay waman racaa qanaman, qofkii ari raaca, fii ardi masbacatin, dhul bahalo badan oo shan qaboo shan siida haddaa ari ku raacdid, qofkii ari ku raaca, wanaama canha oo ka seexda, tawallaa racyaha alasadu, waxaa gacanta ku dhigaya raacitaankeeda libaaxyada, bahalladu ka wadaa. Haddaa ari intaad meel usoo fisid aa ka tagtid, waa runtiisa. Xadiiskii nebiga arrintan sheegaya, xadiiska saxiixa ah labada sheekhaba ay soo saareen, oo markii nebiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam alaabta lunta, oo nebigu lahaa marka alaabta yacni waxay ku jirta garo, waxay ku xiran tahay garo hay qofka u yimaada naadi hal sano waxaa ku jirtay. Waxaa la weydiiyey fadaalatul qanam baa la yidhi, ka warran baadida ariga. Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi: hiya laka, adaa iska leh, ow liakhiika, ama walaalkaa, ow lidi'bi, ama iyayda iska leh, ubatada. Arigu waa shacabka, meel cidlo ah neef cidlo uguma tegi kartid. Neef ariga oodan lahayn haddaad cidlo ku aragtid, waa inaad soo wadaa, xataa inaad qaadataa fiican. Haddaad qaadan, bahaladoo dhan baa cuni karaa. Adaa iska leh, ama walaalkii lahaa u gee baafi intaa u geynaysid, ama xataa adigu hayso, laakiin ama waxa iska leh. Marka waxaa la rabaa, waxaan Soomaalideennu waxaan garan weyne, nimanka waxay garan waayeen, war waxaan dadweynahan iyo dumarkan iyo ciyaalkeennan Ilaahay gacanta noo gashay, haddii hoggaamin la waayo, lidi'bi waxa iyaydaa leh. Hadda Etoobiyaan baana leeyahay, Burundi iyo sababta waxa weeye annaga baa isku qabsanay, hoggaamin la'aan baa la dhigay. Sababta waxa weye nimanka ari ma yaqaanaan, sida bulshada loo raaca ma yaqaanaan, wada geeljiro weeye, nin walba qaar buu wataa. Markaasuu mudumri ciyaal iyo dad shacab baa la laayaa. Markaasuu ul Nebi Maxamed sal alay slam weligaa wax uleynaya ma aragteen, ma maqasheen? Ya Abubakar iyo xataa Cumar, ushu Cumar waa iska wato, dadka dhibka badan buu watay maahane, imise qofuu ku dhuftay? Weligaa ma maqlaysa Cumar oo cid ku dhuftay? Waa yarta soo saar. Inta hal nin baan ka maqlaa oo mubtadic ahaa oo xataa dhiig yar uu ka keenay, ul wuu watay, waa laga biqi jiray. Laakiin akhri siirada Cumar iyo imise qofuu ushiisa ku dhuftay. Weligaa ma aragtay saxaabi uu leeyey Cumar? Ma aragtay saxaabi uu leeyey iyo taabici uu leeyey? Abadan ma soo helaysid, weligaa ma soo helaysid. Marka haddaad marka qowsaar u dhibto, waa kan hadda wakaas waxaan haystaa arigii ma raaci naqaan. Marka faataadaas arigii jiiniska inay ku jiraan khasab maaha. Haddaa magaalo ku dhalatay, aabbahaagii miyay jooga ma raaci jirin, ari looma diri jirin baadiyaha. Markaa aadno, hadday islaantu xanuunsato ama ay ka carooto ninka, ninku wuxuu soo baryayaa gabar u lista, ilmihiisi caano uma lis karo. Hadda markii dowladdii dhacday wakaas dowlad ma samaysan karno, sababta waxa weeye faataalnimadaas. Marka anigu halkaasaan ka arkay. Marka hadda anigu waxaan rabaa madaxweyne inaan noqdo, course baan rabaa inaan qaato 2 sano ah oo ari raacida. Haddeer bayaan laygu soo qamaamin, ari baan raacayaa, buurahaasaa ari la fuulayaa, waxaan isu diyaarinayaa hogaamin ilaa waddankii gaar hayaanna waddanka ma jiro, waxaan waa shacabkaaga moogtahay laka. Marka arigaas nimanku ka faaneen, gabdhihii wakaas hooyooyinkood arigu raaci jiray iyo ayooyinkood, ayaga hogaamin naga fiican oo kuwaas jagooyin bayba aadayaanba. Annagana nimankeennii gabar u dhalatay Burundi, gabar u dhalatay Burundi baa ku qadanqadinaysa oo kaftan wallahi maaha. Taliyihii booliska la dharbaaxaya, guddoomiyaha aqalka sare laga celinaya airportka, shafta gacan naga joog, get back la leeyahay. Annagaa isu keensanay, hogaamin male arigaas. Marka gabdhuhu markay ariga raacayaan, waxaad maqlaysaa gabar iska qaylinaysaa, naadayooy, waa ku soo dhawaanaysaa, waxaad leedahay war waxaan dagaalkii baa dhacay. Markaad meelaha ka timaad iskuullada iyo soo xiro oo timaadid baadiyaha, gabar iska qaylinaysaa, waxay leedahay waxaan maxaa ku dhacay? Ari bay dhex taagan tahay iyadoo koomba haysta, wax ruuxaysa, ilaa dawcaday ka ilaalinaysaa. Marka iska daa waddankaaga inaa Etoobiyaan kusoo hogaamiside, waxaa la rabaa qofka madaxweynaha inuu halkaas hadlayo maanta oo yidhahdo nalooma imaan karo, waddan madax bannaan baan nahay, kuma soo xadgudbi karo, nalama taaban karo, dib ha loo noqdo. Siciid hal abuurku muxuu ahaa? Maalin wadaan wareysanaynay. Ninkii annana wuu noo dan leeyahay, dakar baa gaari doonee Afrikay daya, Ma aan duuli waayin, mana aan jariiri waayin Afrika ogow diidnayo, ogow dalkayaga ninkii doonahayayow inuu duudsiyo rawow, annaga duudnaya arow. Marka nimanka Soomaaliyeed arigaasaa laga raacay oo xoolihii ugu fiicnaa. Marka lafdhabartii dhaqaalahaagii sida waa adoo yidhi ma rabo madaxweyne inaan noqdo, waa nimankii oo leh, waa niman leh banka bangaari inaan noqdo ma rabo, waa niman leh ma rabo inaan professor noqdo jaamacadeed, laakiin waxaan rabaa fundi inaan noqdo, fundi baan rabaa. Dumarku xagga ha aadeen, bangiyada dumarka ha aadeen, madaxweyne dumarku ha aadeen. Waa adoo yiri weeye. Marka ari ka carartid oon kaftan ahayn. Waana arrintaas maanta Soomaalida dumarkeedii markii la qaxay, ninkii wuxuu sameeyey ma yaqaan. Ayadii wax xataa aan fiicnayn jaad bay gadaysaa, xataa markay ilmaheeda u naxdo sigaar bay gadaysaa. Isagu wuxuu sameeyey ma yaqaan, maxaa yeelay ari ma soo raacin, aabihiisna ari ma raacin, awgiisna ari ma raacin. Ayada hooyadeed baa ari raacday, way garanaysaa arigan ilmahan saan looguma tegi karo. Ariga xataa geed suna ha daaqo, geedaha qaar baa dhib badan laakiin aan lagu dhimanayn. Marka hadday geed weydo, geed ariga meel baa madaxa loo gelinaya. Waa arrintaas dumarka Soomaaliyeed. Marka ariga inkaartiisii waa nagu dhacday. Bal arigu habeed male, maxaa looga faanaa ari? Dadka doofaaradooda ay dadku dhaqdaan oo dhiiqadooda doofaarka waa aragtay, geela habeediisa waa aragtay. Marka anigu nimanka Soomaaliyeed marka faataadaas baan hadda haya. Hadda anigu madaxweynehan isu diyaarinayaa, ari baan gadanaya, halkaasaan ari ku raacanaya. Yaan laygu soo qamaamin haddeerba, yaan soo aadin arigaas. Marka aragtaan gaar hayo ari dhaqanaya oo madaxweyne isu diyaarinaya, raggii dumarku waa siman yihiin, dhib male. Laakiin dagaalkii sokeeye markuu dhacay, dumarkii waa naga sara mareenba, hadda waa naga sara mareen. Ariga waa diidnay, kacaankii raggii dumarka waa la simay. Hadda marka dagaalka sokeeye dhacaan, de ayaga hadda naga sara maray. Marka ayagiina hadda wakaas Maraykan iyo ha dheheen Kongareeska ha galeen iyo aqalkaas senatoriska stateka, annagana gabdho Burundi u dhashay hana toqotoqeeyaan kuna haya nolol iyo nabad ku haya. Marka shacabku waa sida ariga loo raaco. Waxaan halkaan usoo galnaa maalin walba oo la qaylinaynaa oo torobinkan u sidanaa, waa inaan cayayaankaas iyo waxaas Itoobiyaanka iyo dulligaas ina ka celino weye. Idinkuna gaaladii iyo madow, gaala madowda u yeeranaysaan, iska daa kuwii caddaaya, gaaladii madoobeyd. Marka waxa weeye si looga faa'iidaysto ayagana waa soo koobaynaa oo Khaliif lama raaci yaqaan. Markii lagu dira xataa lagu ku khasban tahay dee nimanku ma raaci yaqaan, anigu kula dee maba kala yaqaan, maba kala garanaysa xataa. Nimanku way markii dumarku xanuunsadaan way isku dayan inay raacaan, laakiin de waxaad u baran miyaad raaci kartaa? Waa ka ma kala taqaanid, waa isuula eg yihiin. Arigu markuu isu dhex galo lama kala saari karo. Marka mase ma raaci karaan, way baran. Bahash wuxuu rabaa inaan xoolahaagii weeye, waa nin doolarkiisii aan aqoon ilaa hadda. Haddaad meel fiirisid waa faataannimada midda ugu daran. Marka anigu ma garanayo, kaftan ma ahan. Cilladda Soomaalida nimanka haysata arigaasaa laga raacay oo xoolahoodii ugu fiicnaa oo xogaanka lagu barto oo lafdhabartii dhaqaalaha ahayd bay dumarka u daayeen. Sidaa darteed maanta dumarka ayagaa naga fiican oo yaqaan sida wax loo maareeyo. Waxaan aaminsanahay nimankeena Soomaalida ayagaa uga fiican hoggaanka. Xalime Yare iyo Hibo Maxamed iyo tiri gabdhihii kale u ahaa yaa ku jiray, Khadiijo Diiriye, Iron Lady aan u aqaan laftigeeda, nolol iyo nabadba ha ahaatee, ayadaa nooga leh, ha loo yeero, kaftan maahan. Marka intaasaan ku sii xirayaa, sii qaybiya, si gaarsiiya. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, waa saas wey. Hadda ari baanba raacayaaba, ari baan rabaa inaan madaxweyne noqdaan rabaa, laakiin madaxweyne kala garanaya. Marka hadda waxaan kusoo xiraya intaana tegin, nin baa gabar buu lahaa. Marka laba nin baa usoo gada fariistay. Marka dadka qaarkood waa la imtixaamaa. Ari buu u dhiibay. Marka ari wuxuu yidhi, kiinii arigaan ma subxii raaca oo la baxa, galabtii maqribka markuu yimaado waxaan rabaa arigu hal mar inuu fariisto, hal mar. Waxyaalaha dadka qaarkood quruxda u qabaan iyo nidaamka baa idiin sheegayaa inuusan wax fiican ahayn. Mid baa subaxii la booday, arigii buu wuxuu geeyaa meeshii ugu fiicnayd, Asagu ma fariisan maalintii oo dhan, hadba meesha naqala u leexiyaa. Ariga xataa inuu harsado waa diiday, naqiibuu ku ekeeyaa. Galabtii markuu guriga keena maqribkii, hadda ari soo dhergay waa taqaanaa, xoolo soo dhergay, waxay bilaabeen inay ishardiyaan. Orgidii baa madaxa isla gelaysaa, orgidii baa wax orgoynaysaa, qaylaa ka dhacday. Maxaa ka raacay? Kii kaluu yidhi subaxii, adna waa maalintaadii. Kan muxuu sameeyey subaxii markuu yacni ooda laga qaaday? Wuxuu ku bilaabay cayrin. Maalintii oo dhan wuxuu u diiday hal neef ariya afka inuu geed gasho, cayru ku waday. Harkii waa diiday inay harsadaan. Maalintii oo dhan buu cayrinayay. Galabtii qoraxda markuu dhacday oo saas xeradii ugu soo shubay arigii, isagoon xataa xeradii gaarin bay kulli wada fadhiisteen. Isaga gabadhii qaatay. Laakiin de ninkan arigii muxuu u taray? Hadda waxay ahayd Khayr. Hadda wuxuu rabo, Khayr wuxuu rabaa inaan qofna hadli karin. Dadka qaar baa waxay u qabaan marka wax qurux badan arigaa wada fadhiistay. Dadka dictatorka ah dabeecaddoodu waa saas. Arigaas maanta oo dhan aan daaqin, laakiin nidaamkii raacay oo hal mar fadhiistay, ma qurux baa? Maaha qurux. Waxaa loo baahan yahayna ma ahan. Qofka dictatorka saasuu rabaa, in laga daba hadlo ma rabo. Marka ma dad binu aadan baa waxa ku samayn kartaa? Marka waxaas ma yeeli karno. Yacni kilibka hore aan duubay oo ka hadlaya Shariif Xasan, qolyihiinaan nabad iyo nololna bal kaa dhegaysta. Marka hadda anigu ari baan raacaya, wadaadadii aan lagu soo qamaamin, yaan lagu soo qamaamin, yaan lagu soo ordin. Tababarkaasaan qaadanaya sida bayloodyada ugu tababartaan iyo dhakhaatiirta iyo dumarkan midwiferyga barta, yacni dhaamigaasay ugu tababartaan iyo dhaaliskaas kale ba anugu ugu tababaranaya ariga. Anoo wax dooribinkin waa haysanaa, anoo dadka ka naxaynaa oo ariga ka cayaanka Itoobiya ka celinayna iyo Kenya iyo Burundi oo dhex taagan oon qaylinayn baa imaan doonta. Hoggaan fiican baa imaanaya. Jasaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.